Aniga runtii beeraha, khayraadka beeraha iyo ayaa xoolaha iyo kalluunka ayaa aad aynu qani ugu nahay oo loo baahan yahay in la maalgeliyo gashado ama laga faa'iidaysto. Khayraadka aynu leenahay wuu fara badan yahay, laakiin labadaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira macdanta oo maadaama aynu waddamada soo koraynahay aad uga faa'iidaysan oo waddankeenu macdantu way ku badan tahay, iyada lafteeda in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Tan kale, waddankeenu wuxuu ku yaallaa waxyaalaha marka la eegayo geographical location meel fiican oo maaragtay meesha waddanka ku yaallo qayb ay ka tahay. Marka maadaama aynu saarnahay gacanka badda cas, dee xagga istiraatiijiyada iyo adduunku uu ku xisaabtamaa marinada. Marka aad iyo aad bay muhiim tahay taa lafteeda in bulshada lagu soo maalgashado waddankeena oo quwadaha iyo dee maaragtay laga faa'iidaysto. Maanta dhulka importance-ka ah ama istiraatiijiga ah adduunku wuu rabaa oo ku xisaabtamaya. Taa lafteeda in laga faa'iidaysto oo xagga siyaasadda waa loo baahan yahay ama geopolitics importance. Marka bulshadu ma horumarto ilaa ay iyadu wax qabsato. Waddan kastaaba waxa uu ku horumaraa wixii uu qabsado. Marka ama wax soo saar ha noqoto ama beero ha noqoto ama ha noqoto production iyo maaragtay xagga warshadaha, waxaa loo baahan yahay dadku inay isku tashadaan oo ay maaragtay wax soo saar yeeshaan. Haddii maanta waddankeena dhan badaha la iska xidho, dee ma jiro wax laala iyo waxaynu soo saaro aan ku xisaabtamay. Markaa dadku wax ay haystaan ku xisaabtamaan. Adduunkuna maanta waxaa moodaa in cunto yaraanta laga digayo, hadday noqoto biyaha, cuntada. Ilaahay wax kasta ku shaqa leh, laakiin sida la saadaalinayo waddan waliba wuxuu soo saarayay isaga ayaa safe u haysta oo safaysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dadaal la sameeyo runtii oo maaragtay dadku aanay isdhigan oo ku xisaabtamaan maaragtay waxay haystaan, xoolaha noqoto ama beeraha ama kalluumaysiga ka faa'iidaystaan. Intaas baan kusoo goynayaa. Asalaamu calaykum.